Iminkana Hargeysa waxaa maalintii saddexaad ku xiran saxafiyiin dhowr iyo toban ah. Weli maxkamad lama soo taagin magaaladaasi saxafiyiinta ku xiran. Qaar ka mid ah sharci yaqaanada Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland ayaa arrintaasi dhaleeceeyey, waxaana ay sheegeen in xeerarka iyo shuruucda aanay waafaqsaneen, sidoo kusoo warramaya wariyaha BBC da Sadiiq Burmad oo warkan inoo soo diray.
Ilaa imika ma jirto dacwad iyo eedayn laga soo gudbiyey wariyaashaasi xidhan, inkastoo ay tahay maalintii saddexaad ee ay xabsiyada ay ku jiraan. Waxaa si weyn u xambaareeyey xisbiyada mucaaridka ah oo sheegay arrintan inay tahay caburin iyo cagajuglayn lagu hayo xorriyadda iyo madax bannaanida saxaafadda. Garyaqaan Guuleed Dafac oo arrintaasi aan wax ka weydiinnay iyo sharcinimada qaabka loo xidhay wariyaashan ayaa waxa uu ku tilmaamay inay tahay mid aan sharciga waafaqsanayn, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Xorriyadda saxaafadda iyo warbaahintu waxay ku qoran tahay oo ilaaliyey dastuurka Somaliland qodobkiisa 32. Sidoo kalena waxaa ilaaliyey oo waafaqsan tahay oo damaanad qaaday inaan saxaafadda loo qaban karin, loo xiri karin, loona xayiri karin shaqadooda saxufinimo xeerarka caalamiga ee dastuurka Somaliland ay tin yahay oo ka mid yahay baaqa caalamiga xuquuqisaanka iyo mucaahadada caalamiga ee xuquuqda madaniga ee siyaasiga. Sidaas daraaddeed, marka la eego dastuurka Somaliland, xeerarka dalka u yaala iyo halbeegyada caalamiga ee dowladaha dimuqraadiga ay ku dhaqmaan, in suxufiyiinta tirada leeg loo xidho shaqo suxufinimo darteed oo ciqaab lagu soo ogaa waa mid aan waafaqsanayn dastuurka iyo xeerarka caalamiga oo xadgudubna cadaadisna u geysan karta. Sidaas daraaddeed, waxaa habboon dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, xukuumadda qeybaheeda kala duwan, siba booliiska iyo xeraalinta wasaaradda arrimaha guduhu, inay suxufiyiinta xorriyaddooda usoo daayeen oo usoo celiyaan. Hadday jirto wax ay geysteen oo la xiriiro xirfadoodana, hababka maamul iyo madani ee qaanuunka dalka waafaqsanee saxaafadda lagula tacaali karo hadday gafaan inay u maraan.
Ururka suxufiyiinta ee Solja ayaa dadaal badan waxa ay ka galeen sidii ay wariyaashaasi ay u soo dayn lahaayeen, iyagoo arrintaasi kulamo kala yeeshay laamaha dowladda ay khusayso, laakiin ergadoodiina way socon weyday. Waxaa la filayaa maalinta Sabtida ah in maxkamadda la hor keeno, taasi oo u badnaan doonta in oggolaansho lagu sii hayo sharciyan loo qaato. Sidiiq Maxamed Burmad, BBC, Hargeysa.